Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Isniin, 3da bisha Februari sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dab xooggan oo khasaare maaliyadeed geystay oo xalay ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa.
Waa suuqa ku dhegsan deyrka idaacadda. Waxaannu si rasmiya u iclaaminaynaa dabkaas in la xakameeyey. Khasaaro badan baa halkan ka dhacay. Saacaddaa aynu ku sugannahay dabku waa xakamaysan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kasta oo caawa ka qayb qaatay deminta dabka inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad u geliyo.
Waxaa kalood maqli doontaan maxkamadda sare ee Gaarisa oo laashay ama waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijadii tirakoobka dadka ee Kenya ee 2019-kii, soona saartay amar muddo sanad gudihiisa dib loogu tirakoobayay dadka ku nool Wajeer iyo Gaarisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Dab xooggan ayaa xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, kaasoo ku yaala xaafadda idaacadda. Dabka oo saacado ka hor lagu guulaystay in la damiyo ayaa geystay khasaare maaliyadeed oo xoog leh kadib markii uu baabi'iyey goobo badan oo ganacsi oo suuqaasi ku yiilay. Kooxaha dabdamiska iyo qaar badan oo ka mid ah bulshada ayaa dadaal xoog leh u galay si ay u damiyaan dabka. Ma jirin khasaare nafeed oo ilaa iyo hadda laga soo wariyey gubashada suuqa, siday sheegeen mas-uuliyiinta. Gubashada ayaa kusoo beegantay xilli ganacsatada magaalada Hargeysa ay kasoo kabanayaan khasaarihii baaxadda lahaa ee bishii Abriil ee 2022-kii kasoo gaaray gubashadii suuqa Waaheen oo ah kan ugu weyn Somaliland. Warkan oo faahfaahsan idaacaddeenna ayaad goordhow ku dhagaysan doontaan. Dowladaha Kanada iyo Mexico ayaa si isku mid ah uga jawaabay cashuur kordhinta uu Sabtidii badeecadaha ay soo dhoofiyaan Maraykanka saaray madaxweyne ay usoo dhoofiyaan Maraykanka uu saaray madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Sabtidii sheegay inay dhaqan gashay taariifta uu horey u saaray badeecadaha Mexico, Canada iyo Shiinaha. Canada iyo Mexico ayuu duldhigay cashuur dhan 25%. Mexico iyo Canada ayaa Axaddii shalay iyaguna ku dhawaaqay in si aargoosi ah ay 25% u saareen badeecadaha uu Maraykanka geeyo dalkooda. Canada waxay sheegtay in Talaadada berito ah ay dhaqan geli doonto cashuur kordhinta koowaad oo ay sheegtay in ay saartay cabitaanada, alaabaha la isku qurxiyo iyo weliba warqadaha aan. Badeecadahaasi ayaana waxaa ku kacaya lacag dhan 20 bilyan oo dollar. Wejiga labaad ayay sheegtay inay saari doonto alaabo kale oo uu Maraykanka Canada u iibgeeyo oo ay ku jiraan baabuurta yaryar, kuwa xamuulka ah, biraha iyo jaandhiga, qudaarta iyo hilibka xoolaha iyo kuwa doofaarka. Badeecadahaasi ayaa lagu qiyaasay lacag dhan 85 bilyan oo dollar sanadkiiba. Dhanka Mexico, dowladda waxay ilaa iyo hadda sheegtay keliya in ay soo rogi doonto ama ay kusoo rogi doonto Maraykanka cashuur aargoosi ah, iyadoo aan faahfaahin ka bixinin qiimaha iyo weliba badeecadaha ay kusoo rogayso. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa oo shalay booqasho ku tegay dalka Panama ayaa u sheegay madaxda dalkaasi in Shiinaha uu sameynayo galaangala iyo saameyn aan la aqbali karin, islamarkaana uu xakameeyo marinbiyoodka Panama, taasoo haddii aan la bedelin ku qasbi karta Maraykanka, buu yiri, inuu qaado tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo marinbiyoodka. Rubio ayaa u sheegay madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Javier Martinez Acha in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gaaray go-aan hordhac ah oo ku aadan saameynta iyo xakameynta Shiinaha ee xilligan ee kanaalka Panama.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ma aysan faahfaahinin heerka ay gaarsiisan tahay saameynta Shiinaha ee kanaalkaasi isku xira badaha Atlantiga iyo Basifiga iyo sidoo kale tallaabada suurtagalka ah ee uu Maraykanka qaadi doono ama uu kaga jawaabayo madaxda dalka. Aan ku celiya halkaasi. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ma aysan faahfaahinin heerka uu gaarsiisan yahay saameynta Shiinaha ee kulankaasi ee kanaalkaasi isku xira badaha Atlantiga iyo Basifiga iyo sidoo kale tallaabada suurtagalka ah ee uu Maraykanka qaadi doono ama jawaabta ay bixiyeen madaxda dalka Panama. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, dab xoogan ayaa xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa, kaasoo ku yaala xaafadda Idaacadda. Dabka oo saacado un ka hor lagu guulaystay in la damiyo ayaa geystay khasaare maaliyadeed oo xoog leh kadib markii uu baabiyey goobo badan oo ganacsi oo suuqaasi ku yaalay. Ma jirin wax khasaare nafeed ah oo ilaa iyo hadda lasoo wariyey. Gubashada suuqa ayaa kusoo beegantay xilli ganacsatada magaalada Hargeysa ay kasoo kabanayaan khasaarihii baaxadda lahaa ee bishii Abriil ee 2022-kii kasoo gaaray gubashadii suuqii weynaa ee Waaheyn oo ah kan ugu weyn Somaliland. Warbixin ku saabsan gubashada suuqa Idaacadda waxaa noo soo diray wariyaha VOA da ee Hargeysa, Xamse Cali Jeesto.
Dab xooggan ayaa ka kacay bartamaha suuqa labaad ee magaalada Hargeysa oo loo yaqaano suuqa Idaacadda. Dabkani ayaa bilaabmay abbaaro 12-kii habeennimo ee xalay. Ciidamada debdemiska, booliska, milatariga iyo shacabka magaalada Hargeysa oo isgarabsanaya ayaa xakameeyey dabkani. Kooxaha ku howlanaa deminta dabkani ayaa hawshooda waxaa caqabad ku ahaa suuqani oo aan lahayn waddooyin waafiya, taasi oo sabab u noqotay inuu saacado badan qaato sidii loo damin lahaa dabkani. Inta uu socday ka qayb qaadashada deminta suuqani ayaa waxaan bartamaha dabkan holcaya ku dhex waraystay Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah ganacsatada ee hantidooda ku gubatay goobtani, isagoo dul taagan meheradiisii oo gubanaysa.
Ugu yaraan meheradaha halkan ku yaalla ma tirikoobi karo, waa meherada yarar. Waxaan odhan karaa subaxdii waxaa meesha soo istaaga waa qofka ugu yar 100,000 buu sitaa, qofka ugu yari. Inta ugu badanna waa la ogaya, Ilaahay baa og. Suuqa waa sariibadii hadhuurleydii weeyaan weliba, iyo intii carwooyin iyo bacadlayaasha ahayd halka dambe is haystay deerka Idaacadda iyo muxuu ahaa suuqa Idaacadda halka iska haysteen. Marka waxaan odhan karaa dee wallaahi suuqa aynu ku qiyaasi karno maaha suuqa aynu cadidiisa ku qiyaasi karno. Waa meherado laga warrawixi jiray oo Ilaahay ilaashan jiray. Alxamdulilaah, maanta waxaynu leenahay kii Waaheenba uu gubtay, kanna waynu ku samraynaa insha Allahu tacaala. Wax khasaaro weyno maanta intaa inoo soo baxayna weli ma hayno oon ahayn hanti ummadeed insha Allahu tacala. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sida uu noo xaqiijiyey taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland Axmed Maxamed Sawaaxili ayaa sheegay in aanay jirin dhimasho iyo dhaawac midkoodna, balse uu khasaare baahsani gaadhay goobihii ganacsiga.
Marka dabku inuu dab weyn ahaa, dabka si fiican baan u baktiinay. 105 fireman baa la dagaalamayey, 26 gaadhaa la dagaalamayey, afarta jeeb waan ka hareerinay. Waxaan xooggaa saarnay inaannu idaacadda aanu soo gaadhin, soolarada aad ugu dhowaa. Marka xoogga waxaanu saarnay inaan soolarada aanu dabku gaadhin. Waan Ilaahay mahad waan ku guulaysanay. Shicibku inkastoo ayna caawineen, haddana dhibaatada aad u badnaa oo baabuurtii meel aanu marnaan weynay, cagti meel aanu marnaan weynay, hoosaskiiyo tuubooyinka meel aanu marnaan weynay. Marka shacabka waxaan ka baryayaa hana caawiyaan, laakiin waddooyinka iyo meelahaan marayno iyo tuubooyinka meeshaan la marayno dee waa in loo banneeyaan. Marka dadweynaha iyo shacabka Soomaalida waxaan ugu bashaaranayaa inuu caawa dab weyn ahaa, hase haatee aanu baktiinay, iminka aanu waxba dhicin. Marka khasaaraha iyo wixii sababayba iminka dabku ku dhammaaday. Dabku 1 kilomitir buu saystay. Wax khasaaraha hantidaa intuu gaadhay mahae, wax dad ama waxba dee dadkii ilaa uu dab qabsado ma waan toobayaan. Marka tani deris wana noqonaysa imka meel tan waa in la banneeya, gobni waa in sanduuli loo banneeya.
Maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada caasimadda Hargeysa ayaa qayb ka ahaa deminta dabkani, waxaanay sheegeen inay u saareen guddi qiimaysa khasaaraha dabkani ka dhashay.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahii inoo sakhiray inaynu caawa xakamayno dabkaa ka kacay suuqa idaacadda. Ma aha suuqii gobonnimo, waa suuqa ku dhegsan dayrka idaacadda. Waxaannu si rasmiya u iclaaminaynaa dabkaas in la xakameeyey oo si dhammaystiran loo xakameeyey. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha reer Somalilan iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood, waxaannu u sheegaynaa dabkaasi inuu xakamaysan yahay. Garbahayga waxaa taagan dawladdii hoose, xildhibaanadii golaha deegaanka, debdemiskii, wasiirkii amniga, xogayihii dawladda hoose, qof kasta oo ka mas'uula caawa debdemiska suuqa ku gubtay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ee idaacadda khasaaro badan baa halkan ka dhacay. Beritoolaa si official ah oo rasmiya loo sheegi doonaa wixii khasaare halkaa ka dhacay iyo masaaxadda dabku uu gaadhay. Ise afartii koorne dabka waa laga xakameeyey. Saacaddaa aynu ku sugannahay oo 2dii habeennimo ah dabku waa xakamaysan yahay. Reer Hargeysa iyo reer Somalilan waxaanu u sheegaynaa, nugu bushaaraynaynaa dabkaasi inuu xakamaysan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kasta oo caawa ka qayb qaatay deminta dabka inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad u geliyo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dadweynihii halkan ku ganacsanayey ee ganacsigoogii ku gubtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa cawil khayr qaba inuu Ilaahay ugu beddelo. Dawladda hoose Hargeysa amba reer Hargeysa way yaqaannaan oo iminka ilbaxbay ku noqdeen sida dababka loo demiyo. Marka Ilaahay waa noo sakhiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Ee waxaad u sheegtaan dadkeenna inaanay culays badan iyo dhibaato badani aanu jirin.
Waxaa in badan soo noqnoqda suuqyada Hargeysa gubtay, waa heen baa gubtay, haddana waxaynu arkaynaa suuqii idaacadda caawa shufbeelay. Taas miyaan la odhan karin waxaad ka seexateen inaad wax ka qabataan suuqyadan sidoodii weli iskugu raran? Taasu miyaan la odhan karin mas'uuliyaddan idinkay dushiinna saaran tahay?
Walaal, dee iminka xilligii laga jawaabi lahaa su'aalahaas ma joogno. Caawa waxaynu u taagannahay debdemis. Ilaahay idamkii waynu ka jawaabi doonnaa insha Allah baadhista kadib.
Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Qaar ka mid ah haweenka gararatada ah ee ku ganacsan jiray hareeraha waddooyinka ee magaalada Gaalkacyo ayaa VOA-da u sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin suuq cusub oo dhowaan looga sameeyey dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Maamulka ayaana ku guulaystay inay suuqaasi sameeyaan. Haweenka ayaa sheegay in suuqaasi cusub uu xaliyey caqabado badan oo in muddo ah ku xeernaa habsami u socodka ganacsigooda oo ay ka soo saartaan nolol maalmeedka qoysaskooda. Warbixin ku saabsan arrinkaasi waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da ee magaalada Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo dhanka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa si ganacsatada yaryar ee ku ganacsata wadooyinka magaalada Gaalkacyo loogu heli lahaa goobo ganacsi oo wanaagsan ayaa ku guulaystay hirgelinta suuq laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah haweenkii ku ganacsan jiray wadooyinka magaalada Gaalkacyo oo aan haysan goobo ganacsi oo wanaagsan ayaa ka faa'iidaystay suuqa cusub, waxa ayna ka waramayaan dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan suuqan cusub iyo faa'iidada uu u leeyahay.
Haddaanu nahayn shalay hooyooyinkii dayacnaa, maanta waxaan helnay daryeel. Waxaana la soo geliyey kawaankii.
Hilibkii waa kanaa, maasha Allah, halkaanaan ku gadaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad ha ka gaadho. Bila aad buu asaga laftigiisa u dadaalay, walaalkay waa mahadsan yahay 100%. Waxyaalo fara badan oo dhib aan ku qabnayna waa laga taxadaray. Waxaan dhib ku qabnay ariga tuugada ah oo la qalayo oo kawaanka meelihiisa ka bannaan lagu gadayo, waa laga raysanayaa. Ariga casarqalka ahaa asagana oo annagoo ariga subaxii noo baarayna lagu qalayay, waana laga manuucay oo waa ka hadalnay. Maasha Allah, dhibkaa awal bannaanka ku qabay waxaa weeye hilibka wuu iga qalali jiray, isla markiiba beerka haddaanan la iibsan wuu dhiigi jiray, wuu daldalaaci jiray. Hoos u dhac badan baa ganacsiga nagu imaani jiray, annagoo nala ceersanayo hilibka wuu naga daadani jiray, wuu nagu baari jiray. Hadda korontaana loo xiray, sooma aragtaan layr habeenka ilaa 3 saac kawaankeena wuu noo shaqeeyaa, maasha Allah. Maxay ahayd ii sheeg, kawaanka hadda waxaa naga dhiman oo keliya suuliyada, micnihii in naloo dayactiro, ayagana hadda hawshooda waa lagu jiraa, maasha Allah. Kawaanka aan degannahay haddadaan dadku ma oga, kawaanka wuxuu ku yaallaa Xero Dayax. Waxaan nahay gabdhihii bannaanka Xero Dayax hilib ku gedi jiray. Hadda waxaan soo galnay kawaankii. Bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay noogu yimaadaan kawaanka Xero Dayax oo hilibka naga soo doontaan. Waa manuucnay naagihii hilibka tuugada qali jiray, waardiyayaal ayaa loo sameeyey, waana laga ilaalinayaa, lama keeni karo. Shalay naag baa waxay keentay hilib juwaan ku jiraa la yidhi, isla markiiba waa aan mudaharaadnay, waana ay carartay. Waddooyinkii waa la baneeyey, maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dowladda. Waxaan codsanaynaa oo keliya in suuliyada lanoo nadaafadeeya. Hadda bulshada la taagan ganacsiga garac qorraxda waxaan ka codsanayaa inay ku xaroodaan hoolasha. Hoolashu waa ay bannaan yihiin, qofkii xataa aan iska lahayn wuxuu awoodaa lacag $15 baa hoolka dhan lagu kireeyaa inuu alaabtiisa gashto. Dowladdu waxay dhistay dhul aad u ballaaran oo haddana u baahan in lagu shaqaysto, waa cidlo. Naagaha gaari gacanka bannaanka la taagan mid walba waxay leedahay boos ay ku ganacsato, haddana waxay dhibaataynaysaa bulshadii. Halkan waxaan ka codsanayaa qofkii dambe lagu arko isagoo laamiga ku ganacsanayo in laga soo ceeriyo. Magaalada bilicdeedii aad ayay u nuurtay, maasha Allah. Waxaan haysanaa dal qaniya iyo dowlad qaniya.
Dowladdeenna sharafta leh oo suuqaan noo xarig jartay oo nagu soo xaraysay, guddoomiyaheenna, duqa magaalada, kan degmada, maayirka, maamulkeenna waa ku mahadsan yihiin. Suuqeenna in naloo soo dhis naloo keenay oo dumarkeennii bannaanka joogay oo sharafta leh in nala xijaabay oo suuqa nalagu soo xareeyey waa ku mahadsan yihiin. Suuqeennu waa shaqaynayaa, waxa ka dhimanna guddoomiyaheennu waa noo ballanqaaday inuu noo dhammaystirayo duqeennu. Waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Dariiq baan deganayn, meel ciidaan deganayn, waxa weeye meelaan waxba nalooga gadanayn baan deganayn, meel waxaan deganayn maxaan ku rahdaa foolxumo ah. Haddana waxaa nalagu soo xereeya suuqa, silibka yagu waa nadiif, fayadhowrkeennu waa hagaagsan yahay. Waxa weeye suuqa yaga inuu shaqeeyo oo waxa weeye xaaraanta iyo dabdarrada iyo tuugada iyo waxa qunjuraafka nalaga daayo oo ri xalaala oo fayadhowr soo martay naloogu soo qalo oo dowladdu inta ka dhiman aan tabanayno waa in aryahaas nalaga daaye inay nagula shaqeeyaan baan rabnaa. Dabayshii baan ka raysannay, wasaqdii baan ka raysannay, baabuurtii baan ka raysannay, meel hagaagsan baa joognaa, maasha Allah. Madaxdeedana kor Allah ka dhigo.
Iyo kawaanka Xero Dayax waxaa loo dhisay hiliblaha. Hiliblihii waxa weeye suuqii waa ku shaqayn waayeen dadkii dhammaaba. Suuqyada hoolasha la dhisay waa laga tegey, meel bannaanoo qorraxaa la degay. Hadda suuqii waa la shaqaysiiyey. Waxa weeye dowladda hoose shaqo fiican bay haysaa. Maamulka cusub hambalyo waxaan nahay. Haa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub, shaqo fiican buu hayaa. Maamulaha iyaga Bile aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye gabdhihii hilibka diiday, bannaanka gudaha ku gadi jiray oo diiday oo bannaanka u baxay, wuu soo xareeyey. Hilibka iyagu waa nadiif, qorrax iyo ciid iyo boor ma leh. Waxa weeye hilibku wuxuu u baahan yahay nadaafad. Suuqii loo dhisay baa hadda shaqaynaya, maasha Allah. Guddoomiyaha ha noolaada cusub, hawl fiican buu hayaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socday bilic soo celinta magaalada, taasi oo maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ay iska kaashanayeen sidii loo hagaajin lahaa goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee V.
Waxaana dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo dhanka Puntland ay ku guulaysatay hirgelinta suuq ganacsi oo laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada yaryar ee ku ganacsan jirtay wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwa oo aan haysan goobo ganacsi. Diwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Direct from Washington, the Voice of America,
Maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijadii ka soo baxday tirakoobkii dadka ee Kenya ee 2019-kii, kaasoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay dacwadiisa ay ka socotay maxkamadda. Xukunka maxkamadda ay ku diiday tirakoobka ayaa wuxuu amrayaa in muddo hal sano gudaheed ah gobolada Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera dib loo tirakoobo dadka degan Kenya 10-kii sanaba.